أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa, kitaabu Tahaara, baabu fi lmadi wagayrihi ayuu sheekh akhrinayaa. Waxaan maraynaa xadiiska ka hadlayay. Wuxuu ku bilaabayaa xadiiska ka hadlayay sunan fitra ayuu ka hadlayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu: alfitratu khamsun: alkhitaanu walistixdaadu waqasu shaaribi wataqliimu aladaafiri wanatfu libiti. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha sunanka fitraga Ilahay ku abuuray. Markii laga hadlayo fitrada sideeda, waa Ilahay wuxuu kuga abuuray weye. Macno badan ay leedahay luqadda markii fitra laga hadlayo. Mar waxaa lala jeedaa iqraarkii dadka ay iqraareen nafta markii Ilahay abuuray inay qiratay inuu Ilahay subxana alastu birabbikum, markuu weydiiyey Ilahay subxana wa tacaala soo rabbigiina mihi ay yireen balaa ay yidhaah, nafta ay qiratay, waa fitrada Ilahay ku abuuray. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi. Wuxuu leeyahay cunug kasta wuxuu ku dhashaa fitrada islaamka, macnaha iqraarkii uu jeedaa. Mar haddii nafta la abuuray oo Ilaahay weydiiyey nafta oo yidhi aniga mihiiso rabbigiina haa, saas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay marka cunug kastoo dhalinaya wuxuu ku dhashaa fitrada islaamka, macnaha iqraarkii hore oo qirtay. Idan macnaha markii fitrada waxaa lala jeeda iqraarka, macnahaas waa yimaada. Mid kale, midda kalena waxay tahay fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Idana waxay tahay Ilahay waa dadku wuxuu ku abuuray, waa quluqda ku abuuray ama diinta dheh oo qiraarka ah ama wuxuu Ilahay qof kasta wuxuu Ilahay ku abuuray. Fitrada waxaa weeye insaanka xubu dunya ha ahaato, xubu aljaah, xubu wax fitra waa Ilahay dadku abuuray, gaajo iyo cara iyo waxa fitra Ilahay dadku abuuray wey. Fitrada waa quluq waa la yidhaha. Laakiin xadiiskan halkan markuu leeyahay marka fitratu sunnana waa la yidhaha idan waxyaabaha sunnada ah. Ilahay subxana wa tacaala diinteena waxyaabaha Ilahay kaga duwan diimaha kale waxaa ka mid a waa diin dhammaystiran. Waxay qofka la doonaya inuu nadiif ka ahaado qalbiga, inuu nadiif ka ahaado jasadka, inuu nadiif ka ahaado la doonaya. Waxaa laga yaabaa diimaha kale inay ka hadlaan kaliya Ilahay in la aamino, waxyaabaha umuurta qalbiga ku tacalluqa qaliil. Anaga qalbigeena waxaa leeyahay waa inuu nadiif ahaado. Muxuu ka ahaanayaa? Wax kastoo Ilaahay keyrkiisa in la caabudo nadiif ka ahaado, shirki iyo xumaan oo dhan, waxaasoo inuu qalbiga nadiif ka ahaado la doonaya. Marka qalbiga kaliya kuma eko, haddana waxaa la doonaya jismigaaga inuu gaaro. Marka jismiga bini aadamka abuuray wuxuu leeyahay waxyaabaha zaa'id uu leeyahay, zawaa'id ah. Zawaa'idkaas oo zaa'idka jirka ku ah waxa waaye waa xal loo helaa. Marka haddii kale hadday meeshay ku jiraan, Ilaahay asaa abuuray alaa Ilaahay subxana wa tacaala maadaama koonkan bini aadamka asaga abuuray, waa u yaqaanaa wixii dhibaya jirka iyo wixii zaa'idka ku in laga saaro. Marka wax kastoo bini aadamka jirkiisa zaa'id ku ah, had gabadha xaydka ku dhaco zaa'id uu ku yahay, hadduu ka bixin cudura ku dhacay. Laakiin markay dhiigga meel laga saaro gabadha oo dhiiggeeda oo 7 cish iska socdo, waa jirinaysaa gabadha, waxaa leeyahay dhiig ha lagu shubo. Laakiin kii caadada ahaa oo raximka ka imaanay, maxaa yeelay waxba hool buu hayaa. Marka hool kasta Ilaahay subxaana wa tacaala, alaa yaclama man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Ilaahay maadaama abuur uu yahay asaga og marka wax zaa'idku ah. Marka wuxuu noo sheegay nabigu calayhi salatu salaam, wuxuu leeyahay alfitru qamsin, waxyaabaha sunanka ah oo zaa'idka dadka ku ah oo la doonaya inay qofka bini aadamka iska qabtaan oo iska howshaas iska qabtaan, hool ay jirkooda ka qabanaya ah, shan waa uu yidhi. Riwaayad kale waxay leedahay waa 10, waaba gaarsiisa 10 ay gaarsiisaba. Shantan waxa waaye jirka waa waxyaabaha sunnada nabiga calayhi salatu salaam oo jirka u wanaagsan. Waa qofka dabaqa, qofkaas wuxuu noqonaya qof nadiif ah. Nadaafadda Ilaahi subxaana wa tacaala oo jismiga ahayd ayuu la yimid. Marka diinteena saasayna baraysaa inaa marka shantan fitrada ah, shantaas fitrada ah marka qaarkood muddoay leeyihiin, waan kala sharxi doonaa mid kasta, qaaraa muddo leh, qaarna muddo ma laha. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Hurayra, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Allah ka raada, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgana xariis korkiisa ahaatee, yaquula soo dhahayo: alfitratu khamsun, sunanka oo qofka la doonayo inuu iska sameeyo jirkiisa ka sameeyo waa shan uu leeyahay. Khamsun: alkhitaanu, wuxuu ka bilaabay gudniinka, walistixdaadu, iyo tinta oo hoos ku taal caanada la yidhaaho oo farjiga korkiisa kasoo baxda, ayadana in la waxay kamid tahay in la xiiro. Alkhitaan in la isgudo wey gudniinka, waa kala qaadi doonaa ragga iyo dumarka, waan kala sheegi doonaa. Walistixdaadu Tinta waxa ku taal farjiga korkiisa soo baxda caanada ahna, tintaasna in la xiiro, waa la jaro. Bal riwaaya kusoo aroortay waan sheegi doonaa. Waqasu shaaribi, shaarbaha in la yareeyo oo idin la xiiro, shaarbaha aan tinta lagu dhaafin. Xikmadda ku jirta maxay tahay waan sheegaynaa idan. Wa taqliimu ladaafiri, cijiyaha in la gaagaabiyo, la jaro cijiyaha. Wa natfu libiti, kilkilada tinta ka soo baxdana in la guro idan. Shanu halkaan ku sheegay. Marka shantaas markii khitaanka laga reebo oo asaga waqtigiisa hal mar la qabto, khitaanka hal jeer way, laakiin kuwan kale way soo noqnoqonayaan. Khitaanka gudniinka hal mar oo dhaca, laakiin istixdaadka tinta oo farjiga ka korayso caanada la yidhaaho, tintaas haddii la xiiro waa soo baxaysa, haddana waa soo noqonaysaa. Cijiyihii haddii la jaro waa soo noqonayaan, haddii la jaro shaarbihii la gaagaabi waa soo baxayan, haddana kuwaan soo noqonaya. Marka kuwa soo noqnoqonayo waxay sunnada u muddaysa 40 maalmood. Xadiis Ibnu Cumar aa jira, ninka hadduu cijidiisa ama kilkilihiisa ama shaarbaha xiiritaankoodii ama tintii oo farjiga korkiisa ku tiilo caanada ahayd hadduu 40 cishi ay ku gaartay ku dhaafto, dembi oo bilaabanayo, waa dembaabay. 40 maalmoodaa haysataa keliya, 40 maalmood dadaa wiiga ku jara, dadaa wax ku jara, jimca jimca jara, waxaas waa fiican tahay. Nacam, waan iman doonaa marka wixii la jaro halkee la geynaya, ma la duugayo, ma la aasayo, fuqahada aqwaal ay ka leeyihiin. Laakiin waan kasoo bilaabno alkhitaanu uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, khitaanka uu ku bilaabay. Waxaa intaan u gelin khitaanka, shantan waxaa lagu daray shan kale, shan kale ku daray nabiga alayhi riwaayad kale oo iyadana saxiix ah oo soo aroortay, Imaam Biiqi asxaabu sunanka ay soo saareen. Xadiiska Caaisha waxay leedahay casharu min alfitr, 10 waa way leedahay. Waxay leedahay kow waxaa kamid ah qasu shaarib, qas shaarib intay ku jirtaa soo maha, kow xisaab. Wuxuu leeyahay icfaau lixya a ku jirta marka zaa'id ku ah. Sunnada waxaa kamid ah garka in la deeyo, garka in la deeyo isna xad uu leeyahay, gar iska socdo oo guntiga gaaraya lama rabo. Shareecadii wax kasta waa xadiday, mar kasta wax ay sheegtay ay idlaaqday. Waxaa kamid uu leeyahay wasiwaaku, cadaygaa ku jirto. Laba kale ma haysaa? Shanta zaa'idkii, shantan waa sheegnay, shanta kale ku darayna. Waxaa kamid ah istinshaaqu lmaai, biyaha in kor sanka loogu darto, fidraday kamid tahay. Maxaa yeele wasaqda samboorka uma dhacaliyo dadka istinshaaqa sameeyo. Samboor ninka sheegay hadaa aragtid, sunnadu dhinacaas ka yareeyey, istinshaaqa ku yaraada. Dadku waa la yaabaya, maxay tahay sankan biyaha la gela lagasoo tufay? Haddaa la ogaado cudurrada laga qaaday, maxay tima yar yaraa halkaas ku yaal oo cuduro oo bacteria waxay jiidayaan. Laakiin mar kasta weyse qaada haddaad tiraahid waa dhaqday, wax kasta nadiifay u baahan yihiin. Laakiin haddaa ka tagtid timahaas sanka gudaha ku aal ma dhaqin, hadhowna marka bacteria isku bedelayaan, samboor iyo cudur ay imaanay. Nacam, waxaa kamid ah sidoo kale waqaslu lbaraajimi uu ku daray. Marka sida saddexaad, shanta hore aan tiran, hadda waxaan ku darnay icfaa lixya, garka, iyo maxaan ku darnay iyo biyaha istinshaaqa. Ka saddexaad waxaa weeye qaslu lbaraajim. Baraajim waxaa lahaa meelaha mujida mafaasiish meesha ka baxaysa, meesha isku kuduudka ah.
Siwaagana waa sheegtay.
Siwaagan waa sheeg, saddex.
Afar.
Afar waa tana afar. Baraajim waxaa lahaa meelahaas ma madoobaan, dadka ka madoobaan, mafaasiish meeshay ka madoobaanayaan jilbaha, baraajim aa lahaa. Aada loo dhaqa. Maxaa dhacay? Meel ka kaduuday leedahay. Haddaad aad weyse qaadka iyo haddaad aad marka hore aad sababta loo dhaqaayo waa gacna kafeynka markii la dhaqaayo, meeshaasaa loola jeeda la dhaqo meelahaas. Maxay daday isku baraajimaa la yidhaahaa? Maxaa yeele bacteria ka dhalta, khaasatan dadka warshadaha ka shaqeeya iyo xataa takhaatiirta uu sheegay waxay leeyihin cudurrada qaarkood maxay dadka ay golofis u gashaan gaalada markii la tagay, maxaa golof loo gashanaa? Golofis waxaa loo gashanaa xataa takhtarka iyo markaad tagtay golofis u gashana. Maxaa dhacay? Asagoo inta maa wax bacteriada laga ilaalinaya keliya, baraajimtaas waxay kamid ah meelaha bacteriada qaaday kamid tahay. Waa khatar. Lugahan waa ku yaalaan, halkan waa ku yaalaan, nabigaa ku jira calayhi salaatu wasalaam.
Jilibkuna waa ku yaala.
Jilibkan waa ku yaalaan, laakiin hadda weyse qaadka iyo markay ka hadlayn dahaarada, marka baraajimtaas khatar wey, waa ku daray. Afar ma tahay meeshaa? Tan shanaad waxay ahayd wa intiqaasulmaai, biyaha in la yareeyo. Markaa weyse qaadanaysid, markaa qubaysanaysid, biyaha inaad iska furin, aad iska daade, aad tabdiil ku samayn. 10 uu ka dhigay marka, shan iyo shan, laakiin shanta asalka hadda tan waay. Xagga waxaa kasoo baxay cadayga, iyo waxaa kasoo baxay biyihii sanku darashadii, iyo waxaa kasoo baxay baraajimtaas aan sheegnay, meelahaas laalaabatooyinkaas lugaha iyo gacmaha leh in la dhaqo. Wuxuu leeyahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam alkhitaanu uu ku bilaabay. Khitaan maxaa la yidhaha horta? Mushkiladda khitaanka hadda waxay noqotay dada business ka dhigtay mugta khitaanka. Qaramada Midooba lacag laga soo qaadana maanta dhan, waxaa waaye hay'ada u socda hoolahaas. Hay'adaas laba asbaab waa leeyihin, laba arrin waa dantooda waa ku jirtaa. Ko, waxay xoogga saarayaan khitaanka markay ka hadlayaan, waxay keenayaan dad Dumar iyo rag in la isku keeno. Mararka qaarkood xataa wadaadada markii laga waco maxaa yidhaha tagina yidhaha, maxaa yeele diinteen waadix oo waxeed diinteen waa cadda xukunkeed, cid oo u baahno Qaramada Midoobay inaa u kaashana uma baahna diinteena. Qof diintiis ku dhaqmi waayey inuu Qaramada Midoobay oo kor ka yeelo ma umalaynayo. Laakiin dadaa waxaa weeye ceebaa ka talaysa. Gabadh ninaa imaanayo, dadou soo shirina, wuxuu leeyahay gabadhi cudugeeda lama sawiraa, waxaa leeyahay meeshaas lama kaasaa cudurkaasaa ka dhalnay, fadeexaa la faafina adiga. Yuriiduuna an yuxibu an tushiic alfaaxisha, waa kuwa Ilahay nooga digo wey. Marka waxa diin ay waa caddahay, diinteenna nusuusay leedahay, fuqahadeena waa ka soo hadleen, wax qasab iyo wixii aan qasabka ahayn waa la kala sheegay. Saas daraaddeed alqitaanu markii laga hadlaayo horta wujuubka waxaa la leeyahay raggaa laga hadlaya aa waajib ah, dumarka waajibkuma ah. Diinteena sheegta. Marka diinteena haddii dumarka gabdhaha aan la guday ay waajib ahayn, waxaad lacag u soo qaadanayso oo aad dadka uu sheegayso qofka diintaada qaado. Laakiin waxaa la leeyahay waa sunno iyo makrama linisaa, gabdhaha waa makramo wey, makrama waa karaameen wey. Waa soo aroortay gabadhii wax gudi jirtay, nabiga alayhi salam dhahay hawada goyn waxaan aad goynaysid waxaasoo dhan. Ama Soomaalida waxay aaminsan tahay oo ah qitaanka fircooniga ah, qitaanba lama dhaha, kaas waa jariimo, cid la warsana waa jariimo ka waa fircooni ka timi, waa faraacinada ka timi. Walidaalika fircoona loo nisbiyey. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay fircoon waagii hore faraacin waxay qabeen webiga Niil, waxaa lagu leeyahay biyaha markuu guro waxaa la jira gabaraa lagu ridi jiray, qurbaana lagu dhawaa jiray, gabar noola dabka lagu saasay aaminsanaayeen, biyaha waa soo fidaan. Marka dambe caqligooda tatawuray, waa gaaray, waxay yihiin gabadhanan maxaa lagu ridaa, cadli maa laga jaro, intee laga jari karaa la yiri, marka halkaasaa laga jaraa webiga lagu rido, alasku toltolo hilibkaas lagu weyn laga gooy. Marka nusuusta taas ma sheegin.
Yani waxaanay jarayaan oo webi guri Gabadhi ku ridi jireen.
ay ku ridayaan. Gabadh meeshay ku ridi jireen ku ridaan asalka. Walidaalika fircoona la dhahaa. Ama masalada fiqiga haddaa u timaadid, madhabkeena Shaaficiga wuxuu ku leeyahay aqabo qool oo dhahayo gabadhaha iyo raggiga waajibku ay ku tahay, waajib ay ku tahay. Wuxuu leeyahay qitaan waajib lilrijaali wanisaai, laakiin qolkaas Imaam Nawawi waa diiday. Istidlaalkoodana adilay soo daliilsadeen, adiladooda qaar la daciifiyey, qaarna waa adila caqliya u badan yihiin. Caqliyada maxaa dhacay? Waxaa kamid ah adiladooda caqliga, wuxuu ku leeyahay hadduu qitaanka oo sunno ahaan lahaay, wuxuu leeyahay gabar kashfa alcawra, cawro in la baneeyo xaaraan wey. Marka wax xaaraan sunno looma maraayo. Walidaalika waxaa leeyahay dadka la goodaayo waaba yar yihiin, cawradooda aa sheegaysa maxay tahay? Cawro ma jirto meesha, sooma? Qof weyn ma laga hadlaya, qof yaraa laga hadlaya. Sidoo kale waxay leeyihiin qadci xubin oo good oo goysa qisaasa wax lagu qisaasaa, waljuruuxu qisaas, laakiin xubin la iska goynaayo, la iska jaraayo, sabab la'aan sunno ahaan ma naqon karto, wax waajib way. Si kastaba ahaatee qowlka raajixa waxay tahay gabdhaha inuu makramo u yahay, karaamo uu yahay keliya. Ninkii aan gabadhiisa gudin ma dimbaabin, ninkii gudane takriim ay u tahay, dhaqan dad ay soo jireen wey. Ama wiilasha in la gudo way tahay, wiilasha in la gudo waajib waaye. Walidaalika wiilasha qoloftooda waxbaa ka dhalan karo. Hadda waxaan ka leenahay baraajim hala dhaqay diinteena tiri. Marka meeshaas haddii qolofta baari waxbaa ka dhalan karo, soo maha? Waxyaaba qashina ka dhalan karo. Marka in la gooyo waa nadaafaday kamid tahay, waxyaaba hadda aan sheegay kamid tahay, kilkilaha la nadiifiyo ay soo gelaysa. Saas tahay wiilasha in la gudo waajib waaye, waajibkooda. Laakiin xataa laftiyo waajib qolada tiri madhabka Xanaabilada, Xanafida, Ibnu Qudaama waxay leeyihiin hadduu ninka uu cabsado oo weynaado oo jahli ahaan loo gudi waayo, jahli ahaan haddii loo soo gudi waayo asoo yar oo weynaado oo u baqa uu yidhi aniga waa baqa, waxaa laleeyahay waa ka dhacaa. Sida waxaa kuma gaalka markuu soo islaamo sidoo kale a kamid ah oo yidhi aniga nin weyn ah leema gudayo, aniga gudoona ma raba hadduu yidhaaho, waxaa leeyahay asna waajibkaa ka dhaca, xataa waajib dhacayo waay, saasay leeyihin, waajib ka dhacayo waay. Walidaalika gabadha su-aal soo waxay tiri ninkayga hadduu soo islaamay mana gudno, ma ii tegi karaa? Mas shardi miyaa la gudo? Waxaa le in la gudo shardi maaha, laakiin nadaafay u tahay intuu hadduu isgudi karo oo cabsi ay jirin ama dhib kale ay jirin inuu isguda ku fiican. Maxaa yeelay qurun iyo wasaqa halkaas ka dhaleen, diinteenana waa diin nadaafay leedahay, taasaa loo fiirinaya. Idan masalada ahayd qitaanka marka wiilasha, madhabka Shaaficiga waa waqtiyi. Haddana wuxuu leeyahay waxaa waajibka wuxuu yahay, wuxuu leeyahay fi 7 ayaam, waa qofka cunuga 7 maalmo in lagu gudaa la rabaa. Wujuub baa la yiri, soo ma? Waajibkiisa muaqad uu ka dhigay oo wuxuu leeyahay waa waqtiyeysan yahay. Haddii todobada la waayo, wuxuu leeyahay 14-ta, todoba markas todoba lagu daraa. Haddii todoba 14-ta la waayo, 21-ka, wahaakada. Saasay sunnada oo markasta todoba todoba in lagu dara tahay. Laakiin qolka raajic wuxuu yahay lam yuaqid sharci. Ibnu Mundir asoo wuxuu leeyahay laysa fi baabi alkhitaani Baabilqitaan kuma jiro uu leeyahay nahyun laa liwaqtihi, waqti u xadadan ma jiro, waqti oo lahay la gudan lahay, waqtiga fadiilo waay ilmaha markay yaryihiin in la gudaa fiican, iyadan waxay kamid tahay waxyaabaha wanaagsan, laakiin maaha wax oo waajib oo ku dhacayo inuu qofka oo qof weyn waa isgudi karaa. Nacam, taasaa lala jeedaa. Nacam, masaladaas markaa kasoo tagno, xataa bacd fuqahaa ayaa mutashadidiin ku ah, waxay kuleeyihiin ninka haddii uu gudnayn imaam ma naqi karo, laa yuqbal shahaadatuhu. Raggaa laga hadlaya, baabulwujuubka ay adkeynayaan, waxay leeyihiin imaam ma naqan karo, shahaada ma galo, waxaa leeyahay baxay soo daahiri, weli dahaarada wax ka dhiman, oo baab wujuubka inuu qaado ragga marka saasuu waajib ugu yahay ragga. Nacam, waxaa kamid ah sidoo kale wuxuu yihi marka qamsa min alkhitaanu, meeshaas aan ugu baxno, walistixdaadu, tinta oo farjiga korkiiska caanada la yidhaaho in la gooyo ama bisinta see tahay si loo yaqaano Soomaali, in la xiiro ayadana sunnaday kamid tahay. Walidalika waxaa la yidhi faa'iido weyn leedahay, idan faa'iido leedahay timaha fiiri oo la jaraaya, timaha oo hoos ku yaal way dhididayaan, dhididkaas wuxuu keeni karaa qofka sababka. Ama ragga waxa uu leeyahay mar kastay ay xiiraanba rujuulinimadooda qawi naqayso, hadduu ku bato waaba daciifaaba, bacdi fuqahaa qabta saas. Walidalika faa'iidada meesha fawaa'idka ay markay ka hadlayaan in la jaro saasay ku fiican tahay. Nacam, waqasu shaaribi, shaaribkana in la jaro isagana la xiiro, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisa kasoo aroor dhahay hala khilaafo yuhuudi iyo hala khilaafo. Riwaayad waxay jusu ashawaariba hala gooyo, wa ariqu laxya khaalifu lmajuus, majuus hala khilaafo ay ahayd. Kan kale waxay ahayd khaalifu lmushrikiina, mushrikiinta hala khilaafo. Maxaa lagu khilaafaa? Ixfu shawaaribi wa awfru allaxya, garkana deeya, garka shaarbahana hala xiiro. Shaarbaha xiiritaankiisa culamadu markay ka hadlayaan, dabcan ixfu markii la yidhaho waxaa waaye hala wada xiira, naska kaasoo uu qabaa, laakiin naska caadiga oo hadduu dhahay qasu shaarib hadii la yidhaho, bacd fuqaha waxay qabtaa shaarbaha waa la deyi karaayo, waxa la leeyahay uu nabiga hala gooyo oo yidhi waa wax soo gala fururta soo gaara, shaarbaha fururta soo gaara hala gooyo, maxaa yeele cuntadiyaa gaarayso, dad waa shaarbahooda saa fururada usoo daboolayan, markay xataa cuntada cunayaan shaarbaha kaga halaabay wixii cabayeen iyo wixii cunayeen, kaas waa leeyahay. Marka meeshaasaa la gooy
Sii maraya raashinku laqaayo.
Oo tinta usii gudbaysa. Marka saas daraaddeed waxaa leeyahay waxa uu sunnada la xiiraya iyada dhan ma ahane, afkaas hore laga xiiro waa oo intay fururaha soo gaaraan laga xiiro, qaska saasuu sheega. Laakiin riwaayadda kale dhahaysa hala inhaku, riwaayad kale jirto oo dhahay asagana hala xiiro. Sunnadu waxay tahay marka in la wada xiiraa fiican, laakiin haddaa iska aragtay qof yaroo shaarba leh hadhihin sunnadu waa khilaaf. Waxaa ka fiirisaa shaarifihiisa furur miysoo gaarayaan. Nacam, fururaha. Walidaalika Cumar ibn Khataab laga sheegay tin inta ku lahay geed dheer inta ku lahay, saan markuu xanaaqo saan isu wareeji jiraa layidhi. Marka waa dheeraad, inta waa ka dheer tahay, macnaa inta afka mugu dhow sooma, geesahan dadaa timaha ugu soo baxaan sooma dheerdheer.
Oo ku baashaala.
Ha, oo saas u wareejinayo, laa ba'sa kuwaas oo kale macan haddii xataa la sayn Cumar waa lahay. Laakiin cilladda waxay tahay waxaan afkaan hore in la xiro marka, laakiin xadiiska oo wafiruda ayaa in hakuuda wuxuu sheegaya shaarbaha laacay, maxaa yeelay gaalada waa aragteen shaarba iyo gari isku dayaan. Annaga waxaan leenahay marka hala khilaaf haddii la yiri, annaga garka aan daynayna, shaarbaha xiirayna, saas waa macnaheeda. Ayib, qasu shawaaribtaas marka waxaa leeyahay wax fuudaas waxay keenaysaa in lawada xiiro. Nacam, marka kana tahaaradana marka marta waxay u dhowdahay in lawada xiiro, tahaarada u dhowdahay, saasna wada xiirto eber aa ka dhigtid shaarbaha ayaa tahaarada aad. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam.